Sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii waddanka iyo wadaniga. Barnaamijyada waddanka iyo wadaniga waanu kusoo qaadana muwaadiniin reer Somaliland. Ay toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Aamino Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka ganacsatada reer Somaliland, bal Aamina, nooga waran haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin horumarka dalka iyo wadaniyadda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Door weyn bay ku leeyihiin, maxay haytay, haweenku wadaniyadda. Number one, haddaan dumarku ragga garab joogin lama xoreeyeen Somaliland. Number two, dumarku dhaqaalaha marka la eego Somaliland, annakoo u badanoo 65% ah populationka ama dadka maanta dee Ilaahay ku abuuray geeskan Somaliland, waa dumarku, waa quudiyaha, maxay ahayd, reerka. Waxa weeyaan hooyadu waxa weeyaan soo saaraha ubadkii, way xambaaraysaa, calooshii bay ku qaadaysaa, way dhalaysaa, way nuujinaysaa. Wadaniyadda maxay ka qaataan? Waxa weeye wadaniyadda, genderka marka rag iyo dumar la yidhaahdo, dee waxa weeyaan labadaba waa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, raggu ka qayb qaataan, dagaal aanu kicin, aanu qabaa'il. Runtii waxaynugu jiraa, maxaan idhaahdaaye, kelmadda qabyaaladda ayaaba ah against wadani. Anigu qofka waa inaan ku raacaa waxa uu yahay, laakiinse maaha inaan qabyaalad ku raaco. Waxa weeyaan kolka maanta waxaa taagan qabyaaladiibaa aada inoo dishay oo aada iyo aada inoo wadaninimadii wax yeelaysaa. Waxaan odhan lahaa taas ha laga daayo, raggu ha ka daayan, khaasatan maadaamaan dumarkii kasoo jeedo oo nafkii dumarka ku hadlayo. Hooyada maanta waa inaanay dagaal ooga ku noqon qabyaalad, ama aanay inankeeda dagaal u dirin, ama aanay qoyskeeda aqalkeeda kaga sheekayn reer hebel baanu nahay. Waa in qabyaaladaas iyo dagaal oogahaasi aan dumar khaasatan haddaynu nahay inaan ka qaybgelin. Aynu wadaniyadda waxbay yeelaysaa. Wadaniyadda maanta maxay tahay? Wadaniyaddu waa kelimad weyn. Waxa weeyaan Somaliland wadaninimadeedu waxa weeye inaan ahay ku abtirsado Somaliland, waa inaan ku abtirsadaa Geeska Afrika, waa inaan ku abtirsadaa dadkii ku dhashay Somaliland ee Ingiriisku ugu yimi iyo dadka qurbaa ku dhashay Somaliland ku abtirsada. Marka wadaniyadeena qaaliga ah aynu Somaliland ku haysano waa inaynu ka dhowrnaa haddaynu haweenka nahay, oo aynaan ragga kicin, oo aynaan wiilasha kicin, oo aynaan gabdhaha kicin, oo aynunan duminin wadaninimada aynu leenahay ee Ilaahay ina siiyey. Waynu ka tilmaamanahay wax Maraykan waxa lagaga sheekeeya Somaliland maxaa loo aqoonsan waayay. Marka haddii aynu dadkeeni, dumarkeeni joogay iyo raggii joogay, inaku laynoo han weeyahay, aqoonsigu wuu iska iman. Laakiinse kelmadda wadaninimadu waa kelmad lafta kaaga jirta oo adigu dee aad ku dhibaysa. Inan baa beri annakoo joognaa Maraykan iskuulka ku jira ayuu inan ku yidhi, waan ka xumaa, inan Soomaaliya baa ku yidhi, inantu weytarad bay ahayd. Wuxuu ku yidhi, maxay ahayd tooyi, waan ka xumahay, inantu Ethiopian bay ahayd, waan ka xumahay aabbaha inuu Mingista dilay. Waxay tidhi, "Give me break, Mingista waa Ethiopian, anigu Ethiopian baanahay, adigu Soomaaliya baa tahay, ma soo dhexgeli kartid, ma ka hadli karo," bay leedahay, "adigu igalama hadli karo, inaan xabashii weyn igala hadlataa siiya." Marka micnihi waxa weeyaan dadku muwaadinimadooda waxay leeyihiin xataa ifan ha taabanin dalkayga, waxba ha ka sheegin haddii ifan wax xumi dhace.
Laakiinse innaka waxaan ku arkay gaalada in loo kala duso, wax loo kala sheego oo la yidhaahdo Somaliland dhibaataa jirto oo dowladdu waa sidaas iyo dalku waa sidaas iyo dal horumaro lacag ha siinina. Qaar baa waxay yidhahdaan Nairobi intay tagaan, Somaliland waxba yaan la siinin waayo lacagtaasi sidaas iyo saas. War inaku waxaan doona aan isku qabnayeynan gaalada iyo jaanibka waxba u sheegin. Hooyooyinku yay kicinin caruurta, wiilasha. Muwaadinimadu waa inay lafta kaaga jirtaa inaad muwaadin tahay. Am Somalilander, waana ku faanaya inaan Somalilander ahay. Marka hooyadu waa inay aasaaskii reerka noqotaayo ilmaha markay barbaarisa aanay Somaliland dhaafin. Maan aqoonin marka intermediate Burco ku jiray, gabdhaha waxaan odhan jiray waa ina hebel hebel oo Ceergaabo ka timi, ciday tay maanan aqoonin. Halkaa waa in lagu noqdaa. Marka hooyooyinka maanta diyaar waxaynu nahay inaynu qabyaaladda horta aasaaska ka tirtirno, qoyska ka tirtirno. Ilmuhu markuu malcaamada taagno aynu idhaahno Somaliland baa tahay, ma tiid reer hebel. Saasaan ku talinaa.
Kusoo dhowo TV qaranka wadaniyadda, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka waddanka iyo wadani?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waddanku waa wanaagsan yahay. Wadanimaduna de waa wax qaali ah oo wax loo dhiga aanay jirin. Qof kastoo muwaadin ah wuxuu jecel yahay waddankiisa inuu hagaago. Somalilandna maanta maasha Allah meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Dee waddan kastaaba wax khalad iyo wax saxana wuu leeyahay. Anigu haddii aan wadaniyadda ka hadlo, waxaan doonaya inaan ka hadlo waxyaalaha in waddanka cadaaladda la sugo, oo waxyaala imika aan hore u jiri jirin baa jira waddankeena. Cadaaladdu maasha Allah tabaaraka Allah meelaha qaar aad bay u wanaagsan tahay. Anigu barnaamij yar oo wixii aan anigu wax ka arkay naftayda i taabtay ayaan ka hadlayaa. Marka qadiyad igala soo gudboonaatay Somaliland, maasha Allah, waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa maxkamadaha dalka Somaliland oo si cadaalada intaan anigu ka arkay u shaqeeya. Inkastoo dadka qaar ka cabanayaan qaarkood, laakiin anigu intii aan kala kulmay maasha Allah si wanaagsan baan ayaan kala kulmay. Waxaan ku boorinayaa dowladda Somaliland oo aan doonaya inaan u sheego inay station boliisyada cadaaladda ay ka shaqeeyaan oo ay eegaan oo ay indha indheeyaan oo dadka maaragtay ka shaqeynaya kiisaska qoraya in dad maaragtay loo doorto macquula oo Ilaahay ka baqanaya oo dadka u siman oo tababarna la siiyo, aanay weji caabud iyo weji garasho midnaba aanay ku qaadin dacwadaha. Marka anigu horta taasaan ka hadlay, taasi waa taa. Waa xagga aan doonaya inaan wax uga sheego Somaliland ama aan dee wixii aan wax ka arkay aan wax ka sheego. Ta kale waxaan halkan dumarka Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad aad u dadaalaya, waa dad shaqaysanaya, waa dad wanaagsan. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay khayr ha siiyo, garabkiisa Allaha galo. Waxa aan leeyahay Muusow, dowladdaada haweenku way ku yar yihiin. Maxaan ku dhahdaye, markaa tabasho badan baa jirta. Dee waa inaad dowladda dumarka ku soo dartaa oo muwaadiniinta ah ee xaq u yeeshay inay waddankooda xaq bay ku leeyihiin, siday ragguba xaq ugu leeyihiin ay iyaguna xaq ugu leeyihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa barnaamijkan aad wadaan ee Wadan iyo Wadani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad dadka wax su-aashaan oo dee qof walba ra'yigiisa uu ka hadlo. Anu ra'yigayga waxaan kaga hadlayaa, waxaan ahay waxa la yidhaha magacayga horta Maryam Yuusuf Cumar. Waxa weeyaan hooyadu waa lafdhabarta dalka. Sababahay ku tahay waxa weeyaan waxay intaasoo awlaad ay koriyaan dumarku, awlaadoodu waxa u sheegaan ay ku afbaraan ayuunbay markay weynaadaan la kacaan. Waxa weeye haddii la baro wadaninimadu maxay tahay, wadanimadu maxay tahay, haddii la baro ilmihii wuu baranayaa. Waxa weeyaan kana tahriibi maayo meel kalena, si adduunyada oo ay u jecel yihiin dalalka qaar ninka ku kufa laga xaal siiyo, lacag loo siiyo oo kale ayuu waddankeena noqon. Hadday hooyadu ilmaha u sheegto inuu waddankiisa jeclaado, uga sheekayso, niyadda u dhisto, waxa weeyaan waxaynu noqonaynaa dadka muwaadiniin hoosaxa. Waxaan anigu odhan lahaa hooyooyinku awlaaddeena aynu jeclaysiino dalkeena.
Magacayga waxaa la idhahdaa Xafsa Muse Salebaan. Waxaan ka mid ahay da'yarta usoo koraysa dalka Somaliland. Waxaan ahay midhodhalkii iyo ubaxii wadanka ku intifaacsanayay, aayihii indhihii wadankaan ahay. Marka waxaa jirta, waxaa usoo baxaya wadanka jaamacadaha dalka, waxaa usoo baxaya intaas oo percentage haddii la eego 80% baa usoo baxaya. Marka 80%kii usoo baxayay waxay qaarkood ka cabanayaan shaqo la-aan, waxay ka cabanayaan odayaal hortaagan oo calaashan caaqil wax sidaasa.
Something, laakiin qof walba kartidiisa loo baahan yahay, raganimadiisa inuu wadankiisa ku maamulaa loo baahan yahay. Haddaad shaqo weydo, muwaadinadaada muuji, wadankaaga hagaaji oo wadadaada hagaaji, oo adigu haddaad muwaadinimo ma timaado, beritoole teenager dambaa kugu dayanaya. Marka qof kastaba haddii iminka ganacsatada la eego, ganacsiga wuxuu la sameeyo ayuu qofka kale ganacsiga kaga dayda. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu samayso shay lagaaga daydo oo muwaadinnimo ah. Waa inaanan idin tahriibin, wadankiina wax u bartaa. Waxaa jirta wax la yidhaahdo ii dhigo dalka Somaliland lama yidhaahdo. Marka qof kastoo shaqaysta ama lacag leh oo ardaygiisa wuxuu u dirtaa dibadda. Marka laakiin qof kasta oo Somaliland ka haya xil amba ka haya dadka taajiriinta lacagta le ku jira, waxaa jirta dalkiina Aamina, dalkiina wax ku gartay, iskuulo tayaale, macalimiin tayaale soo saarta. Ardaydiina, ardaygiina kaste degree ama master ama PhD sita, maanta waxaa laga yaabaa inuu karyoone ku iibsanayo kabo. Lagama yaabo inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan waxaya waxa qabto dalkaygii, muwaadinimo iyo sharaf kusoo kordhiyo. Marka ha kusoo kordhiyo muwaadinimo. Somaliland daayarto ha is aaminto, dalka shaqa ardayda ha loo raadiyo. Qof kasta oo kasoo baxa jaamacad ama secondary kasoo baxa amba primary kasoo baxa, shaqo levelkiisa oo ku filan dowladda ha u yeelato inay qorshe uga samayso. Sanadkan amba sanadkii ku xigay waxaa qalinjabiyey 2000 oo arday oo master iyo degree iyo PhD ba iskugu jira. Waxaa jirta hal qof oo keliyato oo yidhi aynu samayno group aynu wadankeena xaadhno, aynu qashinka ka ururino, oo aynu muujino muwaadinnimo iyo karti aynu samayno, oo aynu iska dayno dadkan shisheeye ee inoo imanaya aynu u dirayno qashinka ama aynu u dirayno waxyaabaha kale. Waxaa jirta caagad baad soo qaadaysaa, biyaad ka cabisa, waddadaad ku daadinaysaa, kama fikeraysid qofkii hadday caagadii imanka gaari jiro, matalan xashiish bay noqonaysaa. Xashiish hadday noqoto, then adigun bay ku saameynaysaa beritoole wadankaaga. Hadduu qof qurbajooga ku yimaado, isha ku dhacaysa teenagerka soo socda ayuu maa la arkaya, la odhanaya aaway da'yartii generationkii dalkan. Mid kale a jirto oo qof kasta oo samaynaya karti iyo firfircooni iyo raganimo, waxaa loo baahan yahay inuu isagu marka hore selfian iska bilaabo. Ma odhanaya anigu wadankayga iyo muwaadinimo muujinayn, qofkaa kale oo adigu muwaadin muuji nat maaha de. Marka hore waa inaan anigu muwaadinimo muujiyo, kartida marka layga arkaan odhanaya waxaasaan anigu ahay, idinkuna ila qaata.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Nimco Yuusuf. Waxaan doonaan ka hadlo barnaamijka muwaadinimada. Anigu shakhsi ahaan waxaan u malayaa muwaadinku waxa weyn qof wadankiisa jecel. Anigu wadankayga xog baan u jecelay Somaliland, laakiin waxaan jeclaan lahaa ummadda kale iyo ummadda ku dhalatay Somaliland inay muujiyaan Somaliland waxay u jecel yihiin iyo adduunka qof kasta wuxuu jecel yihiin. Dibaddun baa la eeganaya, dibaddu maxay tahay? Dadka dibadda ka yimaadaad badanaa waxay dhahaan oo jannaad ku jirta, laakiin janno laguma jiro. Jannadu waa Somaliland aniga shakhsi ahaan. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda dadkeena Somaliland, dadka degan Somaliland iyo wadankooda usoo jeestaan xagga nadaafadda. Horta kow nadaafadda, iyo qof kasta guryo waaweyn buu dhisanayaa, guri weyn baa la dhisayaa, laakiin qofna kama fikiraya wajahadiisan siduu hagaajin lahaa. Haddaa matalan ahaan dadka qofka mar gurigiisa dhisto uu ka fikiri lahaa gurigiisa sidee buu guriga in gudaha la hagaajin lahaa, waxa weyn oo dibadda in la hagaajiyo iyo dibadda la qurxiyo. Marka hadday xaafaduhu gurti sameyn lahaayeen, guryaha nadiifin lahaayeen oo intay ka fikirayaan fooq weyn oo 200 kula dhisayo, waxaa ka habboon inakoo wadooyinkeena iyo xag guryaha xagga hore la hagaajiyo. Marka anigu muwaadin ahaan waxaan dadka muwaadiniinta Soomaaliya waxaan ku lahaa dalkiina quruxdiisa iyo bilixdiisa ilaaliya. Waxaa loo ilaaliyaa haddaa carruurta la baro nadaafadda. Kow waa nadaafadda, bilixda waddanku iyo wadooyinka. Wadooyinkuna dee insha Allah waan heli doonaa wadooyinka waxay noo hagaajiya, laakiin haddaan ka bilaawno waddankeena iyaan bilaawno, iyaan nadiifino, aan ka fikirno siaan dadka qof kale markuu waddankeena yimaado yidhaa alla waddankan waa waddan qurux badan wax dhisanaya oo horumar gaaraya. Waxa weeyaan wadooyinkeena, nadaafadeena, dadkeena oo waddankeena jecel. Qof kaloo inuu kunoo yimaadana, qof kaloo yimaado waddankeena ammaanaa, laakiin badanaa inagu waxaan jecelnahay waddankeena khaladka leenahuun ka hadalno, taasna waa khalad. Marka muwaadinimadu waxa weeyaan qof waddankiisa jecel. Marka waxaan rajeynayaa dadka Somaliland dadkoo dhan iyo waddanka jaceylkooga tusaan iyo dadka waddankooga u faa'iidaan. Faa'iidada waxa weeyaan waddankeena inaan ka fikirno caruurteena waxay qaban doonaan, waddanku soo noqon doona insha Allah. Marka anigu waxaan jecel lahaa dadkoo dhan macaa iskuullada la baro muwaadinimadu waa maxay in loo sheego caruuraha iskuulka dhigta.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Waa